Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga dhisayo degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, sida ay warkan inoogu hayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhig u sameeyey dhismaha cusub ee yeelaneyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaa meesha uu tagay waxaa kusoo dhaweeyey gabdho Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay ku weheliyeen dhagaxdhigga maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maanta dhagaxdhig ugu sameeyo dhismaha cusub ee yeelaneyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo, in maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo. Waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin kara hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkan suurto gasho.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.